Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ka daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhammaantiin soo dhawaada. Dhammaan inta muuqaalkayga daawato waxaan idin leeyahay muuqaalka like saara, siina share gareeya. Inta igu cusub ee channelka hadda igu horeysan waxaan ka codsanaynaa inay channelka subscribe noo saaraan, gambaleelka furtaan, muuqaal walba oo aan soo dhigno si ay ula socdaan oo ay uga faa'iidaan, annagana nagu caawiyaan subscribe-ka iyo saaxiibtinimadooda. Waxaan joogaa suuqa xoolaha degmada Hilwaay. Waxaan meeshaan rabaa inaan idinkaga soo bandhigo boos aad fursad u ah xaqiiqatan. Meesha uu ku yaalo, wadada uu haysto iyo qiimaha uu joogo waa kaaf iyo kala dheeri. Ammaan ma ahan, indhihiina ku arkaysaan. Qof walbo idinka mida wuu yaqaanaa suuqa xoolaha saan dareemayo. Suuqa xoolaha degmada Hilwaay ay ka tirsan tahay. Weliba meeshaan ama xaafadan suuqina wuu u dhow yahay, wuxuu kaloo u dhow yahay wadada ama laamiga, sidoo kale wuxuu u dhow yahay masaajida waaweyn ee meeshan ku yaalo. Waxaan joogaa boos cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Dukumiintigiisu waa Siyaad Barre oo rasiid iyo sabarloog ah. Nootaayo walbo ee Muqdisho ku taalo baa kala wareegi kartaa. Dhul ahaantiisa inuu nadiif yahay, dukumiintigiisa inuu nadiif yahay, ha ka shakinin, ha ka labalabeynin. Meesha aad rabto ama nootaayadaa ku qanacsan tahay baa lagu dulgeynayaa, waana dhul nadiifa. Waa boos bannaan, wadadaanu saaran yahay. Jidkan cabirkiisu maanan mitirinin, laakiin waa 20 saa ku qiyaasay. Wadooyinka xaafadana sidaanay u badan yihiin. Xaafad walba waxay nuxur iyo qurux ku leedahani jidadka ay haysato. Jidkaas halkaas ka maro waa jidka Cali Agoon. Booska wuxuu ku xigaa boos birimo ah oo laba jidla ah. Birimadaas suguntadiisa waay. Saa arkaysaan hadeertaan booska waa kan gurigan bacweynaha ah ku dhegan ee bannaan ee aada u jeedaan. Waa booskaas. Booska ku dhegan waa laba jidle, wuxuu saaran yahay wadada Cali Agoon. Waa laba jidle, suguntadina waa kan. Booskan cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa xaafadda suuqa xoolaha, khaasatan wuxuu u dhow yahay Cabdulaahi Birish, ceelka Cabdulaahi Birish. Qof walbo ee reer suuqa xoolaha ah dabcan wuu garanayaa. Wadadan Cali Agoonna waa garan kartaan. Sidoo kale wuxuu u dhow yahu daris leeyahay masaajidka weyn ee Alhidaaya. Meeshuu ku yaalo waxaan u malaynayaa 100% in lagu qancaayo. Cabirka wadada uu haysto, wadadan waa 20. Wadada kaleeto ee toos u tagta suuqana sidoo kale ayadan waa wado weyn oo 20 ah. Xaafadan Ilaahay nicamta uu siiyey waxaa kamida caradeedu inay caro nadiifa oo qurux badan ay tahay, xaafadaha inay ka tirsan tahay hawakadiska dadka u aadaan amaba hawada lagu bedesho, waayo magaaladina bartamaheeda ma ahan, magaaladana waxba kuma jirto. Oo qofka rabo maanta magaalada meesha ugu dambeysa inuu aado waa meel u fudud, uu dhib badan uusan kala kulmeynin. Wuxuu marayaa wadada Waxar Cadda hadduu rabo. Wuxuu kaloo qaadayaa laamiga weyn ee hadda la dhisay ee ku yaala suuqa xoolaha ee kasoo bilowda Ex Control Balcad ee taga Balcad. Wadadan kale ee dhagaxda ka dambeysa waa wadada Cali Agoon. Almuhim, suuqa xoolaha waxyaabaha aadka loogu jecel yahay ee meelaha kala dheertaa waxay tahay, Xamar oo dhan saa wada garanaysaan, laba suuqa waaweyn baa ka jirta. Waa suuqa Bakaaraha iyo suuqa xoolaha. Haddii qudaar la dhaho, haddii caano la dhaho, waa labada meele ugu haysata. Sababta ay ugu haystaana waxa weeyaan waa meelaha ay uga kala yimaadaan waa Balcad iyo Afgooye. Suuqa xoolahana adeega iyo qudaarta iyo caanaha dhankaa Balcad ay uga yimaadaan, suuqa Bakaarahana waxay uga yimaadaan dhanka iyo Afgooye. Wadadan quruxda badan ee hadda aad arkaysaan waa jid cabirkiisu uu aada u weyn yahay. Kani ama waa 30 ama waa 20 iyo weliba xoogaa. Wadooyinka maana cabirin oo fursad uma helin. Gurigana jidkaas kaloo weyn uu saaran yahay.
Jidkan hadda uu guriga saaran yahay toos wuxuu u tagaa Waxar Cadde, oo wadada Waxar Cadde toos u aadaa. Meel wuxuu ku yaalaa, maasha Allah, halbowle aan dhihi karo, micnaha meesha uu ku yaalo booska ama dhulka. Sidoo kale kan hadda aan ku soconana wuxuu tagaa suuqa xoolaha ama suuqa Daryeel. Waxaa kaloo heli kartaa wado kasta ee aada u aadid bidix inaad ku aadi kartid Waxar Cadde, wado kasta oo aa u aadid midigne inaad ku aadi kartid suuqa xoolaha. Ceelkan arkaysaan waa ceelka Cabdulaahi Birish, dadkoo dhan way yaqaanaan. Xaafadan jawi ahaanteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, xaafad jawigeeda aada u macaan yaha waaye, oo ilmahana u roon, dadkana u roon, waayeeladana u roon. Qofkii rabo suuqa intuu jelmada dabka saarto buu kasoo adeegan karaa. Waxaa kaloo ka shaqeeya gawaari yaryar, qofkaan rabin inuu lugeeyo, gawaari yaryaroo waxaa ka shaqeeya Waxar Cadda rarka kasoo qaata ee suuqa xoolaha taga. Qofkii rabana gawaaridaasuu raacaa, qofkii rabana suuqa waxba uma jiro, wuu lugeynaa. Cabirka wadooyinka dhulkan uu haysto ama xaafadan ay haysata aad bay ii qancisay. Muuqaalkeedana xaafadu waa maasha Allah tabaaraka Allah. Jiinkaduna dee nin walba tabartiisuu dhistaa, ninkii rabana jiinkaduu dhisanaya, ninkii rabana filuu dhisanaya. Laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu wadankiisa hooyo ku raaxaysanayo, degan yahay, ku faraxsan yahay, Ilaahayna amniya caafimaad uu ku siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa amni darada, dhibaatooyinka jiro inuu naga bixiyo. Soomaaliya maxmaakaan wax walbay ahaato waa wadankeeni, meelaa ku doorsanayna ma lahan. Ayada inaan u duceyno, ayada inaan ka shaqeyno ammaankeeda, ayada inaan Ilaahay ka barino inuu nooga dhigo daaru amnin waistiqraar, daar ammaan iyo sugnaansho. Taa haddaa helno wax kale uma baahnin. Ayadana waxaan ku heli karnaa inaan gacmaha isqabsano. Dadku inta badan waxaa laisku dilaya, laisku baabi'inaya waa hunguri. In hungurigana qof walba Ilaahay iimaan qalbigiisa uu geliyo. Haddaa $1 haysato Ilaahay iimaan uu kuu geliyo, waxawaaye waa noolaane. Haddaad bilyan haysato laakiin iimaanka lagaa qaadane, waa ahaate. Marka muhiim waxaa ah iimaan. Ilaahay iimaan hana siiyo, quluubteena Allah isku dumo, wadanka Allah noo islaaxiyo. Muuqaalkan saa arkaysaan waxaa kasoo bilaabay xaafad ama boos iib ah ee ku yaala suuqa xoolaha, wadada Cali Agoon iyo jidka kaleetee weyn ee Cabdulaahi Birish taga. Jidkan hadda ku soconana waa jidka Shaleema Cabdiwaayeel toos u tagayay. Wadadan saa ugu soconno waxaan ku dhacaynaa Shaleema Cabdiwaayeel, oo jidadka waa aragtaan, inaba caadi maaha, ceebna ma laha. Booskan cabirkiisa wuxuu ahaa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha degmada Hilwaa. Wuxuu u dhow yahay masjidka Alhidaaya, sidoo kale wuxuu u dhow yahay ceelka Cabdulaahi Birish. Wuxuu kaloo u dhow yahay wadada Cali Agoon uu sugunto ka yahay. Wadada Cali Agoon booska birimada ka ah suguntadiisa waaye. Waxaa la iibinayaa 25,000. Yaa salaam, wallaahi isma dhihin xaafadana qiimahaas ku helaysaa amaba qiimaha joogtaa, marnaba niyadeeda kuma soo dhicin booskan aa qiimahaas lagu heli karaane, isma dhihin. Laakiin way dhacday oo dadka iska leh waxay u baahan yihiin qarash. Qofka waxaa laga faa-iidaa markuu asaga baahi ay u hayso dhulka inuu iibsado. Micnaha xaasidnimo loogama faa-iidayo, asagana waa laga faa-iidaya, qofka kale dhulka iibsanayana wuu faa-iidayaa, oo laba faa-iidaa meesha kasoo baxayso. Laakiin qofkan markuu ladan yahuusan hadda baahi dhulka u haynin, 50,000 buu iska kaa oranayaa, liannahu ma rabo inuu iibiyo. Almuhim, dadkan ayagaa lacag u baahan. Saa darteed aniga inta badan waxaan raadiyaa dadka ayaga u baahan qarashaadka oo dhulka iska iibinaya, sababtoo markaa waxaan helayaa inaan qofkiina dhulkiisa loo iibiyo oo baahidiisa ay u shaqeyso, qofka kaloo iibsanayana inuu faa-iido oo beri ka maalin markuu u baahdo inuu sii gado inuu wax saaran karo amaba dhulka uu ku faa-iidayo. Labada dhinacba markaa faa-iidaa laga helayaa. Muhiimada ugu weyn oo aniga aad daneeyana waxay tahay qof asaga diyaar ah ee dhulkii inuu iska iibiyo diyaar u ah inaan helo. Kaa markaa helo, labada dhanba waan u faa-iideeyay. Kanna baahidiisiibaa helayaa, kanna wuxuu faa-iidayaa dhul meel cidlaa camal uu ka qaatay. Dhulkan hadda waa dhul, maxaa la dhahaa, free aa ku heshay. Haddii aan dhaho waxaan isleeyahay ma dambaabaysid, sababtoo ah meesha uu ku yaalo iyo qiimuhu joogo waa kaafii kala dheeri.
Waa 25,000. Qofkii rabo nambarkaasuu nagala soo xiriirayaa. Wadada hadda ku socono wadadii toos u tegeysa waaye, Shaleema Cabdiwaayeel. Waana ku dhacnay, waatanaa Shaleema Cabdiwaayeel, waatan wadadii weyneed ee Waxar Caddane, waatanaa. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa arkaysaan jidkii dheeraa ee Waxar Cadda waa kaa toos Waxar Cadda u aadayay. Xaafadda cimiladeeda, jawigeeda, quruxdeeda inaba caadi maaha. Waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum.